Horta social mediaha lacagta laga qaadanayo dadka way waasha, iimaan la-aan bayna ku rido. Waxaana ogaaday lacagta TikTok laga qaadanaya inay qofka noloshiisa oo dhan baabi'in karto. Dad badanna noloshooda way baabi'isay. Istaahila waxaan ujeeda live soo gasho ooyna soo dhahayso: "Uur baan leeyahay, dhakhtar baa Isniinta leeyahay, ilmaha yarkaasi xaaladiisa baari lahaa, shili ma haysto, lacagtii kaarkan ku urursanayana Jarmalka iga qaateen, maxay ahayd xaaladaydu wataa, waa dhibanaha," waa ooynaysay oo dhehaysa dee u baahan halay caawiyo camal. Horta waa inaa ko weydiisaan gabadhan dhibaatada xagga uga timid, wadankay joogta sama u baahan tahay in caafimaadkeeda laga bixiyo oo lacag lagu bixiyo?
Istaahil dad la taliya ma la waayey? Istaahil oo waxaa live soo furatay oynaysa, ilmadu ay ka qubanayso. Waxay isweydiinaysaa maxaa ku dhacay. Istaahil waxay leedahay ilmihii yaa rabaa in yacni aan soo baarto, lacag caafimaad aan ku aadaa rabaa, lacag cisbitaal aan ku aadaa rabaa, lacag baaritaan aan kusoo samaystaa rabaa. Arrintiiba way ka dartay oo Istaahil sidaas ay soo istaagtay. Waxay taagan tahay waxaan rabaa lacag aan cisbitaal aan ku aada. Dalka Jarmalkana dadkaas Istaahil ay ka mid tahay ama sida Istaahil oo kale ah ceeray qaataan, caafimaadka waa laga bixiyaa, waa bilaash, uma baana in lacag ay ku bixiso. Horta qofka waxaa isweydiin mudan, yani ma joogtaa wadan hadda yani waajib ay tahay in lacag ay ku bixiso goobo caafimaad ama goob caafimaad inay yaado, in lacag ay ku bixiso meel yani looga baahan yahay miyay joogtaa? Dalka Jarmalka joogtaa, lacag ceeray qaadataa, caafimaadkeeda waa bilaash, waa free. Waxa ay hadda yani iska waasho ayaa baqalad ah. Bal soo dhawaada. Istaahil oo la waayey dad la taliya. Istaahil dad la taliya ma laha miya? Dadkeyda wax iima qabtaan ay taagan tahay. Bal soo dhawaada saaxiibeel, muuqaalka like garee dhammaantiin saaxiib, bal share garee dhammaantiin saaxiib, la wadaaga asxaabtiina si saaxiibeel muuqaalka uu meelfog inuu gaaro. Saaxiib, haddii ay tahay markii kugu horeysay ee channelkan aad soo booqan, filan uu soo biir oo channelka subscribe noo saar oo ka mid noqo kumanaanka kunaan ugu xiranayno halka saaxiibada ku nahay. Aad mahadsantiin. Istaahil ayaa live soo furatay iyada oo codsanaysa in la caawiyo si caafimaad ay u aado, maadaama ay sheegtay inay uur leedahay. Arrintaasaa lala yaabay. War dalka Jarmalka in qofka uu cisbitaal tago lacagna uu ku bixiyo uma baahna, ceeray qaadataa, dowladda ka warhayso, waxeedoo dhan waa bilaash. Waxa hadda ay cisbitaal u raadiso ayaa baqalad ah. Bal saaxib yaal, ila arka muuqaaladan, kadibna saaxib la isku soo laaban doonaa.
Waa ini salaamay. Horta social mediaha lacagta laga qaadanayo dadka way waasha, iimaan la-aan bayna ku rido. Waxaana ogaaday lacagta TikTok laga qaadanaya inay qofka noloshiisa oo dhan baabi'in karto. Dad badanna noloshooda way baabi'isay. Istaahila waxaan ujeeda live soo gasho ooyna soo dhahayso: "Uur baan leeyahay, dhakhtar baa Isniinta leeyahay, ilmaha yarkaasi xaaladiisa baari lahaa, shili ma haysto, lacagtii kaarkan ku urursanayana Jarmalka iga qaateen, maxay ahayd xaaladaydu wataa, waa dhibanaha," waa ooynaysay oo dhehaysa dee u baahan halay caawiyo camal. Horta waa inaa ko weydiisaan gabadhan dhibaatada xagga uga timid, wadankay joogta sama u baahan tahay in caafimaadkeeda laga bixiyo oo lacag lagu bixiyo? Sida caadiga maya. Wadankan markaa joogto, qofku markuu cayr qaato, cayrtaa ka bixisa, kaar caafimaad baa haystaa, meel kastana free buu ku tegi karaa. Qofka hadduu dhaha private baa isku daweynaya, xataa iskuma daweyn kara, sababtoo ah waa inaad la oga yahay lacagtan privateka iskugu daweynaysa intee kaasoo gashay. Mideeda kaleeto maxay ahayd, waana lacag badan lacagta ku baxaysa marka qofku marar badan ku laalaabto inuu sheeg hal maalin maahan intaasoo jaatiraad private baa isku daweynaya. Gabadhan sharci baa la siiyey Jarmalka, sidaa ogeydeen. Magaalay deganayd, magaaladay degan tahay Jarmalka waayadii dambe waxaa laga dhigay 3 sano qofku inuuna ka guuri karin meesha uu degan yahay hadduuna shaqo ku guuraynin. Kama guuri kara isagoo cayr qaadan kara. Istaahil isla maalinta sharciga la siiyey intay kasoo guurtay bay Berlin soo degtaba. Gobolkeesna waa gobol kale, gobol gobol inuu u guurana lama ogolo qof cayr qaadanaya. Taas macnaheeda waxay tahay inay iskaga soo baxday markay sharciga qaadatay, iyadoona meesha cayrta ka qaadanaysa waxba u sheegin, iyadoo meesha kaarka caafimaad kaga jira waxba u sheegin. Dhowr beri markii warqada lagu soo diro lagu dhaho qofku markuu sharci qaatana dee nolol cusub baa la rabaa inuu bilowdo, waa inuu luuqada baranayo ama shaqaysanayo. Intii marka warqada loo soo diro qofku markuu ka jawaabi waayo, waxaa dhacaysa in cayrta laga jarto. Marka kaarka caafimaadka hore looma xira, laakiin dhowr bilood kadib markii lacagtii cayrta guriga iyo cayrtii waxa dhan laga jarto, in kaabka lacagtiisa la bixin waayo kadib, waxaa dhacaysa in kaarka caafimaadkana la xiro. Kaarka caafimaadka markii lagaa xiro oo cayrna aada qaadanaynin, adareyskii kaamka ay ku jidhana waa lagaa tuurayaa. Taas macnaheeda maxay tahay? Wadanka dhan adarees kuma tihid. Wadanka dhan haddaada adarees ku ahayna, Jarmalka waa ganaax, waa lagu ganaaxaya, weliba lacag badan baa laisku ganaaxaa. Kaarka caafimaadka haddaadan ama cayr ka diiwaan gashanayn ama aada shaqaynayna waa ganaax. Wadankan lama ogola, waa khasab qofku inuu kaarka caafimaadka lacagtiisa meel un ka bixiyo, ama cayrtu ka bixiso ama shaqo uu shaqaysanayo uu ka bixiso, haddii kale ganaax weeyo.
Lacagta adduunka le waddankaana bilaa address qof ma noolaan karo. Waa inaad address, haddaadan address hayn waa ganaax. Intaas markay isku darsatay, booliska waxay ku leedahay Soomaaliba ay dacweysay. Soomaali iyadoo ku dacweyn, adigaa waxaa ka tahay wadanka qof maqan oo la waayay oo wadanka systemka ugu jirto in la raadinayo, sababtoo ah meeshaad degan tahay kugumaba oga dowladdu hadii la rabo. Teeda kale, adigoo lacag ka qaadanayo TikTok, see ugu aruursan kartaa PayPalkaaga adigoo address meel ku ahayn, adigoo cayr qaadanayay? Dowladda miyaa u sheegtay inaad TikTok lacag kaasoo gasho, aad ka shaqaysatid oo lacag lagaa jirto? Haddii waxaasoo dhan marka la isku soo ururiya, waxaanoo dhan aniga waxaa u arkaa daraamo ay ku rabta inay lacag ku qaadato. Laakiin runta waxay tahay, markii muddo qofkaa lacagta la siin waayo, meele lacag kasoo geli weydo, dowladdii la raadinayo, la raadinayo, maalinta dambe sharcigu markuu ka dhacaya, hadday isku xaadirisa meeshii sharciga ay kasoo cusboonaysan lahayd, sharciga cidna uma cusboonaysiinayso, sababtoo ah meel aad address ku ahaydba dhowrkii sanoo lasoo dhaafay maysa jirinin. Dhibaatada marka badanaa dadku ay la kulmayaan waa saas. Wadan baa joogtaa, wadankaa joogtid walaala Soomaaliya maahan. Meeshaan system iyo baa ka jiro. Systemka wadanka haddaadan raacinna, cidlaa kusoo dhacaysaa, meel cidla baa kusoo dhacaysaa. Wadankan sharci baa lagu siiyey, raac. Maalintii sharciga saa laguu soo siiyey warqada sharci, wax kasta waxay ku qoran yihiin warqadaha sharciga, iyagoo weliba af Soomaali ah. Waa inaa akhrisid waxa lagaa rabo, waa inaa ogtahay, waa inaa u hogaansan tahay sharciga wadanka. Haddaada u hogaansanayn, adigaa ku khasban inaa u hogaansanata, iyagu waxba kaama gelin. Haddii kaleta maalinta dambe tada cidladaas kusoo dhacaysaa, maalin dambe wadada adoo seexday baa arkaysaa. Ana waxaa dhigi lahaa, Istaahil, waqti baa haysataa, noloshaada saa ka bedel, noloshaada sidaa ka bedel. Wadan magaaladaadi u laabo, isdiiwaangeli, magaaladaada guri ka raadso ama wax un ayaga haddaa uur leedahay meel ku geynaya. Noloshaada dib usoo bilaabo. TikTok iyo libaaxa laguu diro waxba kuuma qabanayso. Mustaqbalkaaga dambeeto waa inaa u fakartaa.
Maxaan talabsa walaal? Ima caawinayaan. Haddii turjumaan noqoto, hadday tarabsii noqoto, ima caawinayaan. Dadka tale way iscaawiyaan, ma fahantee? Mar walba waa dhibaataysanahay, waa dayacanahay. Walaahi bilaatalaahi, ayatibaaba dadka cadowga iisoo raacaya, ayatibaaba i dhibaateynayo. Ani maxaan talabsaday? Waxaan talabsaday malahan walaal, waxaan talabsaday malahan, moogtahay? Wax aan talabsaday iyo waxaa ma aragtay aniga aan dhibay, aan dhimay malahan, fahmaysaa? Walaahi bilaatalahi, xanuun waaye, xanuun waaye, walaahi bilaatalahi. Ani waa rafaadsanahay, saa rafaadkayga iyo dhaawacayga iyo dhibaatadeeda u sheegayay. Hadda waxaa isleeyahay istaahile dadka media jooga mar walba itaa ku dhibaateeyo, haddana haddaa u sheegto rafaadkaada iyo dhibaatadaada, haddaa u sheegto inay kugu farxaan mahane kaama naxayaan. Marka istaqarsaa isleeyahay, ma fahantay? Walaahi bilaatala, istaqarsaa isdhahaya. Walaahi marmar waxaaba tashan laayaaba inaa media soo galo oon caan noqdo. Waa tashan laayaaba, waxaa is dhahaa maxaa caan u noqotay, maxaa media usoo tashay? Walaahi hadda waa tashan laaya. Rafaad noloshaydoo dhanba dhulkeeba la daleenbo. Dadkaan media ku jiro, qabiilkay rabaan ha ahaadaan, waa i dhibaateeyeen. Hadda fiiri, aniga inay i dacweeyaan, ay i dhibaateeyaan, waxaaba ta daran ayata hadda dhibka ii geysteen. Fiidiyooyadeedii oo qaabanay meelaha wareejinayaan, waa i caynayaan, heese AI iga soo suubinayaan, sidii Tarbajitin iyo Maama Safiya maa uur yeelata iyo Istaahil Tarbajitin. Heesaas ani hadda waa ku dacweyn karaa dadka ayatu qabiil walba leh, Hawiye leh, Daarood leh, Heer Waqooyi leh, waa ku dacweyn karaa, because ayata naftirtooda social media abuse bay igu suubiyeen, way i dhibaateeyeen. Maalin he media markaa saas wada TikTokta waxaa iga soo baxo dad i caynayo, iyo aflagaadeynayo, dad iga ifalanqeynayo, i dhibaateynayo. Hadda aniga waan ku dacweyn karaa dadkan. Hadda ani i dacweeyey, anigana waa dacweyn karaa. Waraa tala taraama ala tala taraam, ani isma dhigin, idintaa isoo qarxiyo i dhigay, waana loo jeedaa wejigayga inaan tala taraam aalo. Hadda waa idinku dacweyn karaa ani dadka miidiyaha i qaybiyo, i dhibaateeyo, idinta iyotaba dhibaatay u hayan, ani waa dhihi karaa, ma tahay? Anaaba inuu laga yaabaaba ina madhow la siiyo soo moodi, waayo idintaba waa ay dhibaateyseen. Waxaa hadda maanta igu xumeynaysin oo igu maalin walba ay igu dacmaysiin waxaa waay gabadhaa luuqad mataqaan, isma difaaci karto. Laakiin berri markaa maxkamad tago oo lawyer aan qabsado, turjumaan fiicanna aan qabsado, oo cadaymihii miidiyaha ee yaaliini aa tuso inaa aniga tala taraam ideyseen, anoo qaaban aa fiidiyooyadeeda wareejiseen, isoo qarxiseen, heese AI iga soo samayseen, igu caysiin, igu bahdishiin, media abuse aa igu haysiin, i dhibaataysiin. Maalin walba qofka ugu falanqada badan ee loo lacaayo inta badan aniga aan ahay. Hadduu arki lahay Jarmal, wallaahi oo bilaahi tallaahi, Idintaaba dadka dhan oo media ku jiro ee caayo ayataaba loo qabsan lahayba dambiilayaal. Wallaahi Jarmalku ma fahansano dhibaatada ay u heysiin. Wallaahi waa dhaartay, media abuse ani igu haysiin Jarmalka ma fahansano, wallaahi ma fahansano. Laakiin hadduu fahmo oo dacwada ay ugu haysiin aa maxkamad u tago, wallaahi wallaahi idinta ayaaba naqanayo dambiilayaal. Se qabiil walba ahaada, inta i caysay ani, inta i cayso oo sawiradeeda soo saarato, dadka i caayo, dadka i dhibaateeyo, dadka heesaha AI-ga iga soo sameeyey, dadka Telegram i dhigo, fiidiyooyadeedii wadwad, dhammaantood Ilaahay oo midka dad ii xiga muu noqdo, Hawiyaha aan ka dhasha muu noqdo, Daarood muu noqdo, Eeruqooyi muu noqdo, dhammaantood intii i caysay ani waa aragtaa. Maalin walba iga soo horbaxyin dadka i caayo, dadka i falanqeeyo waa iga soo horbaxaan, dadka heesaha aniga heesaha layga soo sameeyey iska soo duubay, dhibaateeyo, inta badan qurbahay ku nool yihiin. Horena ii caayin jira, haddana i caayo, naawna igu dhagan ya maalin walbana i dhibaateeyo. Anigo halhala idinla socda intaa sawiradiina soo baxsho, idintoo ifalanqeynayo, i dhibaateynayo, fiidiyooyadeeda isku didiray, qaaban, Telegram aan aalo, waxaasoo dhan waa tusi karaa. Anaaba media abuse laygu hayo waa dhihi karaa, fahmaysiin? Idintaana dambiilayaal noqonaya, intaa aniga dambiilayaal noqonaya, idintana dambiilayaal baa noqonaysiin, because ana caydaa idin caayay iyo hadalladaa iska dhihi jiray waxaa inaa igu qasabteen idinta waa la dareemayaa oo idinta i abusteen, i dhibaateyseen, fahmaysiin? Ana martaa shalay media soo dalaayay uma soo dirin dadkan ha ku dhibaateeyaan, ha ku maaragta haluu abuse, uma soo dirin. Farxadan kasoo doontay dadka Soomaaliyeed waqti la qaada isdhahay, laakiin anigii baaba i dhibaateynaysiin ba, aniga maaragtay i abusaysiin, ma fahanteen? Marta saaxiib, nin walbo idintaba waa idin dhibe. Hadda dad badan oo qurbaa jooga oo Yurub jooga oo Maraykan jooga aniga dhibaateynaya arkay ee i falanqeynayo oo maaragta nafta ii keenay. Hadda midtii balaad maambal dhaha iyo gabadhan oo Caasho la Jarbata joogo, dad badan oo heese iga soo sameynaya ay ah iyo caynaya, aniga yaa u baneeyay inay caayaan, heese ay ah iga soo sameeyaan. Haye, haddii lasii daba tala dowladdu ay baarto, way ogaanay inay caynayaan, abuse ay ugu hayaan social media. Dad badan oo i caynaya, i falanqeynaya, i aflagaadeynaya. Adi naftartaada qofta inaad sawirkiisa soo qaadatid, aad cayso, falanqaysid, dee laguma banayn. Raallita maaha dowladdu taalada, raallita maaha taalada. Aniga u dacwey laata, adna raallita maaha. Waxaa samaynaysiin idintaba waa i dhibaataysiin, waa i caysiin, waa i abustiin, waa i cunsuriyeysiin, dhibaataa igu samaysiin. Wallaahi maanta waxaa isleedihiin style luuqad ma taqaan. Shalay media TikTok waxay iga xiri jirteen, sharci ma haysan, da'yaraa igu riboodi jireen, waayo sharci maan haysan. Maanta martaa sharci helana luuqadda mataqaanaa isleedihiin, markaasaa dhibaato i dhibaateynaysiin. Soomaalidu waa cadow, way ku dhibaateynayaan, way ku abusayaan, maalin walba meeshaa ka jilicsantahay taasoo marayaan. Wallaahi Soomaalida dad fiican ma aha, wallaahi bilaatalaa dad fiican ma aha. Meesha war dadka tala fiiri, ajaanibta tale iyo dadka tale way istaageeraan, Afrikada tale dadkooda way taageeraan, dumartooda ma dhibaateeyaan. Laakiin idintii baaba dadkii dhibaateynayo, istaageerayninoo isdhibaateynayo, iswaxaynayo, iscaynaayo, isdaba taaganayo. Wallaahi bilaah idintii baa isdhibaateynayo, isdaba taagan. Haye, wallaahi bilaah itaa is dadkan ayataa isdhibaateynayo, ayataa isdaba taagan, ayataa dadkan bini-aadankan. Ilaahow bini-aadan hanoo baahin baa la lahaa. Mar walba meeshaa ta jilecsantay taa aadayaan. Haddaa sharci la-aantaa dhanta sharcigay taa aadayaan, way ku dhibaateynayaan. Haddaa maaragtay luuqadii aqoonin, dhanta luuqaday taa aadayaan. Laakiin luuqadda turjumaana heli karaa, soo moodi? Turjumaanaan lacag siiyo iyo turjumaan heli karaa oo shaqadiisa iyo turjumta. Adduunku waa lacag, moogtahay walaa? Ha, turjumaana heli karaa, looyaraa heli karaa, way ii doodayaan. Ani luuqadda haddaan aqoonin waa lay hadlaaya, waa lay difaaca. Ha, waddan walba qaynuun iyo wuxuu leeyahay sharci. Haddaa adi luuqadda aqoonin, dad luuqadda kuu yaqaana waa heli kartaa oo kuu turjumaya. Meeqa wadamada Yurub meeqa turjumaanaa joogaan oo shaqa oo lacag le inaa siisa rabaan kuu turjumaya?
Ama dowladdaaba kuu qaban kartaba, dowladdaa kuu qabaysa, ada xataa uma baahni miday dowladda kuu qabato aad keensan kartaa, waa lagu keenayaa, looyarna adaa qabsanaya. Haye, looyarna adaa qabsanaya, maogtahay? Walaahi ani maaragtino dhibaatada ii deysateen, cayda ay cayseen, dhibtaa ii deysateen, maaragtay, waa la ogaanayaa, maaragta, waa lasoo baarayaa, maogtahay? Dhibtaa ii deysateen, ha, dhibtaa ii deysateen waa la ogaanaya, waa lasoo baara dhibtaa ii deysateen. Qof walba dhibtoo ii deysto, qabiilkaa rabta ahaaw, anaa haddaa dhib ii deysato, adna waa lagu soo baaraa, walaal. Ha, shaqsi shaqsi aan idin soo qabanayaa. Waxaa laga yaabaaba qabiilka aa sheegatay inaadba ku jooginba qurbaha, marta baxraad gelaysaa. Anaa haddaa idaba dhigatiin, idintana xabad xabad waa idinsoo ogaana. Anay waa idinsoo, qaarna waa ogaa, qaar badanna waa ku daba jiraa. Hadhowna maxkamadda daataga mao cadeymihiina dhanaad keenaya, idintoo i abiyuusayo, idintoo i caayayo, idintoo i falanqeynaayo, idintoo i dhibaateynayo, idintoo maaragt waxaana ogeen ku dimbaabayo, idintoo sawiradeedii wataan, idintoo Telegram i dhigaayo, sawiradeedii, muuqaaladeedii qaaqaaban isku dirdiraayo. Waxaasoo dhan waa lasoo aruurina hadhow. Marka isdifaacda, isdifaac walaa isdifaac. Haye, markaa imaadiin qurbahana qabiil kalaa sheegatiin, qabiil magaalo kale aa sheegatiin. Ani alxamdulilah magaaladaa ka imaaday qabiilkeyga shalay Jarmal markaa imaanaya maana qarin, waa sheegtay. Waayo birita maal fiiri, birita maalin dhibaataa dad u geysan kartaa, ama qof dadka qabiiltaada kamida dhibaato qof u geysan karo. Waa lagu soo ogaana qabiiltaada, runtaa la ogaana. Qabiil kalaa sheegata, magac kalaa sheegata, haye, aa sharci ku qaadata, baxar soo maha marka. Haye, martii lagu soo dabadala maxaa la ogaana? Inaa adiga qabiilkaa sheegatay aa sharciga ku qaadatay aadna ahayn. Taasna waa baxar. Haye, marka maaragtay inaa la talaxshoodaa idin roon, inaa talaxshootina roon oo aad dhibaatada iga daysiin. Maaragtay, idintaba dadka waa caysiin, aniga waa i caysiin, waa i dhibaataysiin. Aniga maaragtay afaarayga daa soo tasheen, anna waa idin dacweyna, waa idin dacweyna, cadaymiina waa haya anoo qaaqaaban oo anaha u diraa, aniga iisoo dir. Habraha qurbaa joogay, odayaasha qurbaa jooga ka hadlaya i dhibaateeya ee miidiyaha. Ilaahay mo midta igu dhow ahaado, maxaa iga talaani, mo qabiil kale ahaado, dhammaantiin halhalaa igu tirsantiin. Ani dhammaantiina Yurub iyo Maraykanaa dhex joogtiin, wadamo taalaa joogtiin. Anoo inta joogo Yurub jooga, Maraykan qof jooga waa ka dacweyn karaa. Ani magaciisa miidiyaha ku jooga haddaan helo waa ka dacweyn karaa. Sawiradiisa miidiyaha yaalo iyo magaciisa basaa la daba tiraa, dowladda Maraykantaa loo diraa. Inta qof jooga, looyar jooga, waxaa u diraayo sawiradiisa, halkaasaa loo diraa. Dowladda Maraykankana way taqaanaa, waa lasoo qabanaa qoftaas. Maraykanna hadda dadku waaba celcelinoobaaba. Haddii oo qoftan waxbuu sameeye la yidhaha, bas waa naag ha ahaada, nin ha ahaado, horoo tixiraa, xabsigoo deeha. Maraykan ma naxo sida Yurubtaan ma aha, mafaham? Wallaahi bilaa talaa asagaa maaragtay qaxootiga nacayba, fahmi? Wallaahi haddaa ta dacwoota walaal, horoo tixiraa ma. Wadamadan taaladana waa wada shaqeeyaan, waa wadan wada taal adiga maaragta taal cad waa iswada ogyihiin, waa wada shaqeeyaan. Maraykan iyo Jarmal waa wada shaqeeyaan, ha, waa iyo Yurub iyo Maraykan wada shaqeynaa ka dhexeyso. Qof Maraykan joogo, qof Kanada joogo, hadduu ku dhibaateeyo adoo maanta Yurub joogo, waa dacweyn kartaa. Maxaa dhacay? Sawiradiisa midiya dhex yaali soo kuu dhibaateynaya, ha, waa dacweynaya oo maalin walba kaa falanqoonayo. Hadduu ammaanku sii waayo maano asna maaragta waa dacweynaysaa dee. Sawiradiisi yaa la baahinaya, Maraykanaa lagu baahinaya. Asaga soo Maraykan ku noolaado waa lasoo qabana. Wallaahi style awood malaha isleedihiin, laakiin wallahi haddaa iga dabahari weydiin waa arki doontiin awoodeyda. Sheetaa haysiina dee dacwad dacwo ka fiican taha ama dhibaato ay dhibaato ka fiican taha waa la arki doonaa. Taas iga leexda, iga leexda, waa idinka waaye, iga leexda, idinka waaye. Ani ma fahanteen? Iga leexda, idinka waaye. Hadda fiiri, qabiil walbo, aniga qabiil walbo dhibaatadooda sheega. Hadda fiiriya dadkan oo qaartood oo ma aragtay qabiiladan tale oo qaartood ah Cadeymo badanaa ka haya. Ha, Daarood ha dhihin, reer Waqooyi ha dhihin, Yurub maanta ila joogo dad aniga uuraan leeyahay, uurtayga beeneynayo oo miidiyaha yaa kuu baneeyay anoo uur leh inaa uurtayga beenaysid, ama anoo uur leh, Daarood xataa ahaw, aa fiidiyooyadeeda isku dirdirtiin, adi waay, adi waay dhahdiin. Maanta adoo Maraykan ama Yurub jooga yaa kuu baneeyay? Taas xataa taalada raalli kamaa walaa. Taas waxaa la yidhaha abuse media la dhahaa. Taasoo tan waa qalad. Qof dhanaa qalbadiisa ku dheelaysaa, dhibaateynaysaa, maaragta, waxaadna ogeen baa ku dambaabaysaa. Waa qalad, waa lagugu dacweyn karaa. Ha, sawiradaada la keeni karaa. Ha, adiga waa lagu dacweyn karaa. Waa baxar baad gelaysaa naftarkaa mat. Ha, yaana baxar talaynin adi. Marka idab inaa yeeltiina idin roon, fahmaysiin? Ha, because hadda walaahi naaga waxaan arkaya xataa walaa naagta daraaniya isku filan dhahay. Ala, waa mahadsantaa walaa. Naag raani isku filan dhahay, maxsuustii Soomaaliya oo Dhulbahantaa iyadoo aniga dhibaateynayso, dhehaysa style uur male, oo sawiradeeda soo qaadanaysa. Waxaasoo dhan hadda waa duubtaani, dowladda waa tusi karaa. Ani dowladdani iyada ina been sheegay, ummadii bay ka dhaadhacsiisaa la inaan aniga uur lahayn, anoo uur leh ee igu nabtay. Marta yaa u baneeyay anoo uur leh inay dhahdo uur ma lahan, ee ilmahayga dafirta, ilmahayga calooshu jira? Yaa u baneeyay? Waa iyadana waa tiis, waa dacwad, waa lagu oogi karaa habarta, naagta waa lasoo qaban karaa. Ha, hadda ninta dad badana waxaa arkaya qabiil Daarood ama heer Waqooyi ama dee maaragtay icaynay, aniga icaynay, iyo cunsurnimo iyo dhibaato dulmi ila maatay. Ayata naftirtooda hal hal waa u dacweyn karaa, ama Maraykan ha joogaan ama Yurub ha joogaan. Dacwo dacwo tama fiicna walaal. Ana haddaa i dhibaatayso, adna waa lagu dhibaateyna. Maxaa adna waa lagu dhibaateyna. Ani haddaa adiga dhibaatayso, adna waa ku dhibaatay karaa mot. Ha, nolosha markaa isdhaho istayley tac istaag, tallaabso, markaa isdhaho ma tallaabsan tiri. Haye, taas markii laga soo tago, Abgaalta aad ka dhashtay Jarmal way buuxaan, maaragtay, way buuxaan, wallaahi way buuxaan. Maanta Abgaal ayaa adduunka uga badan, cid uga badan ma jirto. Haddii qabiil la dhaho, dadkayga tarab way siin karaan, ima siinayaan, laakiin ima siina.